Kani waa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu taageero buuxda u muujiyey ururka Xamaas markii uu ka hadlayay khudbadiisa. Arrintaasi Soomaaliya ma loo ciqaabi doonaa?
Siduu u hadlay? Qaanuunka caalamiga muu khilaafay mise ma khilaafin? Dadku waa inay si cilmi u hadlaan, muu tahay? Qaanuunka Maraykanka uu khilaafay, oo Maraykanka waxaa ku qoran Xamaas waa maxay? Waa argagixiso.
Argagixisa.
Anigu iyo adigu haddaan Maraykanka udhex isticmaalay in argagixiso tahay, qaanuunka Maraykanka uuna qabanaya. Laakiin qofka Maraykanka aan joogin ee Soomaaliya jooga, amba dhulka Islaamka jooga, amba jooga wadanada Carabta, amba xataa Ingiriiska jooga, waxaa jeedaa wadanada aan ogolayn in la yidhahdo waa irhaab, oo Scandinaviga qaarkood ay ka mid yihiin. Waxaa jira wadanada isoo sheeg, maxaan ku idhahdaa, aan intaaba aan ahayn oo Ruushku ka mid yahay oo la kulmay, amba Jaynuhu ka mid yahay, ma qabaan inay tahay urur argagixisaha. Marka ma aha waxa la isku waafaqsay in urur argagixisa ayaa marka laga maqan yahay wadan kale waa argagixiso. Marka madaxweyne ra-iisul wasaaruhu ma xakumo Maraykanka, Maraykankana kama shaqeeyo, jinsiyad Maraykanna ma haysto, dowlad Maraykanna uma hadlayin, Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysana maynu oran waa irhaab, waa argagixiso Xamaas, maynu oran. Marka ma uu qaldamin marka loo eego qaanuunka caalamiga ah, ma uuna qaldamin marka loo eego siyaasadda caalamiga ah, ma uuna qaldamin waxyaalo badan. Laakiin anu waxaan leeyahay, hadalkiisii haddaan dhegaysano, saddex baa loo qaybinaya. Midda koowaad wuxuu ahaa in uu u badheeday inuu Falastiin la jiro, uu ka jiro Israa'iil, taas waa badheedh. Laba, inuu diido in Xamaas la idhaahdo waa argagixiso, waa badheedh. Saddex, adduunku waafaqay. Shalay toole waxaa lagaga dhawaaqayay magaalada Washington, min annahri ila albaxri. Xagee laga dhawaaqay? Washington. Ayaa ku dhawaaqaya? Maraykan. Maxay lahaayeen? Marka badda laga bilaabo ilaa webiga, Falastiin oo dhan, Israa'iil ma jirtaba, Falastiin baa le. Halkee laga lahaa?
Washington.
Washington baa laga lahaa. Qof lasoo qabto maxkamad la taagana ma jirto. Dadkeenu cidlada ka dagaaleen. Laakiin isaga marka laga hadlo arrintaa muu oran. Wuxuu uhi waxaan ogon lahay ugu yaraan laba dowladood, dhulkii la oran jiray Falastiin Yuhuuddu ha qaadato.
Laakiin wuxuu ku daray abnaa alqiradati walkhanaasiir.
Manhajka iga khaldin, manhajiyada haiga khaldin. Falastiin muxuu yidhi? Falastiin waa in laba loo qaybiyo, qaybna la siiyo Carabta, qaybna la siiyo Israa'iiliyaanka, isna garab joogaan Qudus oo sharqiyana, sidii adduunka ku qornayd ee Jaamacadda Carabta la isku waafaqay ee adduunka isku waafaqay ee ahaa in Falastiin la dhaco, u ogolaaday in la dhaco. Taan eeg la soco. Marka magacii caalamigan uu ku hadlay, tiisii caqiidadana uu ku hadlay. Laakiin anigu waxaan ku waafaqsanayn xamaasadii waxay ka dhigtay inuu dhahdo abnaau alqiradati waalkhanaasiir. Taasi waa run oo Yuhuudda iminka nooli, siduu Cabdulwahaab Masiri, mufakirka weyn Masriga, yidhi, ma aha ubadkii kuwii la caayay, Qur-aanku caayay, ubadkoogii maaha. Inaan odhanno waa abnaa alqiradati walkhanaasiirna ma aha. Kuwaa buu Ilaahay qaar buu Ilaahay ka dhigay qiradii khanaasiir ma laha, buu Ilaahay ciqaabayay. Laakiin dadka inaad tirahdid ma aha taas aniguba ma aan jeclisan. Dadka Kristan buu Ilaahay yuu caayay, Carab buu Ilaahay caayay, lahum quluubun laa yaqiluuna biha. Ilahay marka ma odhan karnaa saxaabadii waa abnaau aladiina laa yaqiluuna biha? Ma odhanayso. Marka qof inaad dembi kale ku qaadid ani ilama aha, ilama wanaagsanay cibaaradaasi. Okay, maxaa keenay cibaaradan? Waxaa keenay ninkani horta waa ayo ninkani Xamse? Waa ayo Xamse? Waa nin siyaasi ah, waana wadaad. Marka khitaabkii wadaadnimada iyo kii siyaasaddaas dhex galay, kii miskiidka iyo kii siyaasaddaas ayaa iska dhex galay.
Khudbay noqotay marka.
Khudbay markaa noqotay abnaa wadaadada badan kelmaddaa isticmaala. Marka nin siyaasi inuu kelmaddaa isticmaala ma ahayn, inuu iska daaya ahayd. Laakiin inta kaleeto wax khalada uu ku galay ma jirto. Okay, dembi yaa lagu qaadi karaa? Waa taxliilkayga. Yaa dembi lagu qaadi karaa? Waxaa lagu qaadi karaa Xamse. Yaa ku qaadi karaa? Madaxweynihiisa hadduu doono. Madaxweynihiisa muxuu sameynaya? Shaqadu ka eriyaa Xamse. Xamse hadduu shaqada ka joojiyo, dee Xamse muxuu ahaa shalay tole? Nin akaademi jamacada dhig u ahaa, jaamacadiisi buu dhigayaa, noloshiisuu iska wadanayaa.
Isagoo weli la yaqaan.
Nin kasoo shaqaystay ma ahay siyaasad, wax waayena ma jiro. Marka dadka Maraykanka jooga, qaar Maraykanka joogaa kule, alla waan salaamo, waan la sawirnayo, sawirkan iska tuuraya. Ma hada dajal? Dajalkaasi waa maxay? Anigu lama sawirnayn, bal suuqa waxaa la geliyey inaanan inuu iska kay sawir, inuu iska kay diiday baa suuqa la geliyay, laakiin maaha xaqiiqo.
Mausa ogeyn.
Waana been waxaas weeyaan. Laakiin aniga waxaan leeyahay ra-iisul wasaaruhu waxa weeyaan uu ahaa sidaa uu yahay, uuna ahaan doona. Waa dadka yar ee anu aan sacabka utumay. Maxaa sacabka ku tumay?
Qofku markuu siyaasi noqdo wuxuu bedelaa harigiisa, harig kaluu qaataa, harigiisa iska watay. Ninkii aan naqaanay baa nala hadlay, sidii maalintii Fahad la wareysanayay, aan ninkii salafiga ahaa baa la waraystay oo la yidhi salafinimada waan ku faanaya, ma garan, qur-aankana waan xafidsanahay, waana ku faanaya. Ninkii yidhi iyo ahaa ninka amniga u shaqaynayay. Okay, intaas waxaa yidhahdo wuu ku joogaa ninkana islaaxnimadiisii iyo wadaadnimadiisii uu ku joogaa, laakiin waxaa kaleeta xabadaas anu xabadaas waa ka qalad, yani xabadda ah waa ubadkii qirada iyo khanaasiirta.
Gartay. Sheekh, ma laga yaabaa marka su-aasha ugu dambeyso in hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku maqan yahay Imaaraadka iyo madax kale oo Soomaali ah oo dhexdhexaadin loo wado, ma laga yaabaa in bedelitaankiisa lagu soo qanciyo, because Imaaraadku meesha ay ka taagan yihiin waa og tahay?
Aniga midaan kuu sheega cad. Xasan Sheekh waxaa lagu akriyaa muddo 6 bilooda wadaadada dowladdaada ku jira eri, waxaana ka mas-uula Imaaraadka malafka feelkaas. Wadaadada dowladda ku jira eri, dowladdiisuna arkaantu waa wada wadaad. Taasi waa midda koowaad. Marka waa isdil, isdil baa laga leeyahay, waa midda koowaad taasi. Midda labaad, dowladda Imaaraadku waxay ka shaqaynaysaa inay heshiis u samayso madaxweynaha Puntland iyo Xasan. Macnaha meesha waxa loo fadhiyo waa taa weeyaan.
Waan garanaya.
Saddex, dowladda Imaaraadka waxay ka shaqaynaysaa, waa arrin dadku inay ogaadaana, inay dowladda Soomaaliya Israa'iil la heshiiso. Waa tadbiic horaa looga shaqeeyey, iminkana waa laga shaqeynayaa, berrina waa laga shaqeyn doonaa. Marka waxaa la leeyahay dadka caqabada ku ah in Israa'iil ay Soomaaliya la heshiiso waa in dowladda laga saaro.
Gartay. Intaas ayuu ku egyahay waraysiga koobna aanu ku egeynay xaaladda Soomaaliya iyo arrimihii cusbaa iyo khudbadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo jeediyey uu kaga hadlay.